Degmada Adha Caddeeye, odayaasha, wasiirka, hablaheenna ah xusbiga Kulmiyaha halkan taagan, dhammaantiin gobolka Sool aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta fiican ee quruxda badan aad soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Runtii farxad kalena way tahay oo aanu ku faraxsannahay in maanta gobolka Sool ay aad u codsanayaan in goobaha loo kordhiyo oo ay aad isu diiwaangeliyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu idinku imi maanta inay is abaabushaan oo diiwaangelinta u diyaargarowdaan. Diiwaangelinta soo socota gobolka Togdheer bay ka bilaabatay iyo Sool iyo Sanaag qaybo ka mid ah, idinkana way idinku soo socotaa. Abaabul xoog la gala. Waxaananu idiin ballan qaadaynaa oo aanu komishanka kala hadlaynaa in inta au jiro qof isdiiwaan gelinaya inay diiwaangelintu socoto ayaannu idinku ballan qaadaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaa isu abaabushaan muddada ay komishonku u cayimeen. Dadkii oo tuban marka la arko, dadkii oo fara badan oo ay ayaamihii ka dhammaadeen, muddada waa laydiin kordhin doonaa. Laakiin iyadoo oo aan dee aan goobtii aan dad joogin, waxay ku dhammaanaysaa un 4tii cisho. Marka abaabulka idinkaa leh, annaguna waa dadaalaynaa sidii loogu kordhin lahaa sanaaduuqda iyo muddadaba inaannu komishanka ka codsanno, gaar ahaan gobolkan si gaara loo eego gobolka Sool. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.